Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh meel kastoo aad nagala socotaan daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Doctor Maxamed Warsame Ducaale oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey ee intii ugu badnayd noloshiisana ku noolaa Geneva, oo kana mid ahaa xubin firfircoon oo Qaramadii Midoobay ka tirsan. Doctor Maxamed Warsame Ducaale stuudiyaha ayuu nagu soo booqday, waxaana runtii waraysigu ku saabsanaan doonaa mandaqada Geeska Afrika waxyaabaha ka dhacaya iyo sida adduunyada iyo Geeska Afrikaba u arka Somaliland iyo jaanisyada u bannaan iyo fursadaha runtii wakhtigan hortaagan ee runtii sida dhow loola socdo. Doctor Maxamed Warsame Ducaale, marka hore waxaan doonayaa bulshada inuu isbaro oo uu bal backgroundkiisa xog naga siiyo. Kuna soo dhowo Maxamed TV Qaranka.
Horta aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaya wasaaradda wacyigelinta, dhaqanka iyo informationka oo ah tiirarka ugu waaweyn ee waddankana ku dhibangaraysan yahay, had iyo jeerna ah hormoodka wixii ka jira waddanka inay gaadhsiiso ummadda Somaliland. Haddaan anigu laba kelmadood iska idhaahdo, anigu horta Somaliland baan ahay, ninku koray baan ahay magaalada Berbera. Berbera ilaa malcaamadii ilaa sheekhaan uga wareegay reer Berberoon baan ahaa. Waa garan kartaan nin reer Berberi oo xeebta ka yimina inuu ka ilbaxsan yahay tuulooyinka, magaalooyinka dee Hargeysa iyo Burco iyo oo aan 100 sanaba jirin. Berbera waxay jirtay 2500 oo sano intaan Nabi Ciiseba dhalan yaa la deganaa. Marka taariikhdaasay leedahay. Marka haddaan iska kii warramo, aniga Maxamed Warsame waxaan ku biiray UN-ta 1988-dii, anuu marka horeba ka shaqaynayay UN-ta iyo wasaaradaha ka shaqaynayay Soomaaliya beriga oo hay'ado waqooyiga ha u badnaadaane, laakiin intaa dambe waxaan deganaa oo bayskaygu ahaa xaruntana aan ka shaqaynayay Geneva, oo ah meesha ugu weyn ee UN-ta wixii humanitarian ama horumara laga gudo. Marka siyaasadda waxay taalaa secretariatka sheeg xogayaha guudi waxay degan yihiin New York, laakiin mashiinka wada UN-ta Geneva laga wada. Genevada waxaan deganaa 27 sano. 27-kaa sano waxaa la soo shaqeeya afar xogeeye guud. Waxaa ugu horeeyay Boutros Boutros Ghali, waxaa ku xigay Kofi Annan, waxaa ku xigay Ban Ki-moon, waxaa ku xigay Antonio Guterres oo maanta ka ah xogeyaha guud ee UN-ta. Antonio Guterres 10 sano yuu ii ahaa supervisorka, 10 sano yaan isaga u report gareeyay direct. Waxaa ogtihiin markuu Muuse ahaa Daahir Riyaale Kaahin Somaliland, Antonio Guterres Hargeysuu yimi, uu joogay. Soomaalidu ma oga, waa nin u warhaya Somaliland waxaa ka jira. Habeen baanu joognay, markii dambena Jabuuti aanu gudubnay. Si fiican oo wanaagsan iyo 4 saacadood la joogay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale uga dhaadhiciyey Somaliland xaggay ka timi, waxay ahaan jirtay, halkay u socoto iyo siday tahay. Markaas intaa aan joogay UN-tana, mar iyadoo duty stationkaygu ahaa Geneva, haddana waxaan u safri jirnay meel kastoo adduunyada, ama qaxoonti ha joogo ama ha jooga barakacayaal ha joogaan ama dhibaata ha ka jirtee. Waxaan ahaa missionkii ugu horreeyey, tiimkii ugu horreeyey Harta Sheekh yimi markii Hargeysa Harta Sheekh u qaxday ugu horreeyey baan ahaa ee imaada. Waxaan ogaa 94kii markii loo qaxay Kaam Abokor iyo Rabaasya Daroor, kii ugu horreeyey tage baan ahaa, anigoo markaa ahaa la taliyaha caafimaadka UN oo dhan. Marka waxa weeye iminkana retired baan ku jiraa, waktigii baan gaadhay, Hargeysadeydii iyo waddankayga baan igaga soo noqday, waddankaygaan u shaqeeyaa. Aan doonayaana inaan wixii aan u qaban karo aan u qabto. Bas.
Doctor Maxamed Warsame Ducaale, aad baad mahadsantahay hordhaca iyo taariikhda kooban ee noloshaada ku saabsan aad na siisay. Somaliland marka laga hadlayo, waxaa ay ka mid tahay wadamada fursadaha waaweyn hor yaalaan Oo runtii xaggan samada ama wax Ilaahay bixiya ay tahay, hadday tahay buqcadda Somaliland ay ku taallo oo adduunyada u dhan ay eegeyso geopolitic markaa la qeexayo. Markaa Afrika sidee aragti aad uga dhiiban kartaa waxyaabahan geeska ka dhacaya?
Horta mid baa idiin sheegaya. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegayo waa laysi sheegaa. Somaliland waa wadanka qura ee ka jira adduunyadan ee intu dagaalo iyo dhibaata ka dhacday iyadoon cid kale dibadda uga iman, UN-na dibadda uga iman, donorsna dibadda uga iman, intay fadhiisteen ay tashadeen ay yidhaahdeen: "Maxaa inoo dana? Waxaasaa inoo dana." Waxa weeyaan waddan kole home grown, nabadgelyo ka timi iyaga. Waxaan xasuustaa 93gii markii lagu shiirayay Boorama. Markaa waxaan u joogay UNHCR taan u joogay Nairobi, yaanu shirnay. Markaasaa la maxaynu ku caawinaa? Nin baa soo taago, wuxuu yidhi: "War meeshu shirna maahee, waa meelay ku qayilayaan oo iska hadlayaan." Adigu lagu diid. Waxaa yidhi, "Maxaynu geynaa?" Way iswaalwaaleen. Waxay yidhahdeen appeal iyo appeal ma jira, shirki waaba socdaa, iyagaaba ismaamulaya. 10,000 bay soo qaadeen aan idiin sheegaya. Ay yidhahdeen bal aan wax yar. Waxay yimaadeen Boorama, saddex oday oo waaweyn oo tiirarkii ahaa meesha iyo u yimaadeen. Markaas inta baan waxa weeyaan marka ergeygii gaarka ahaa iyo waxaan inta baan idin wadnaaye, wax kale waan soo wadnaaye, bal inta naga sii qabta. Oday baa ku yidhi weyn oo reer Hargeysa, tina tanaa sheegaysaan, waxaan UN-tan dub ugu deeqday, adeer maantaba aniga iguma filla buu yidhi, tobankan kunaa sheegaysa iska haysta. Nabadii ka dhacday Boorama iyo Burcadii ka horreysay iyo Sheekhdii ka horreeyey, waxaasoo dhan iyo sidii markii dambe loo ay Somaliland u degtay, waa wax qoran, adduunyadu ay wax ka baratay. Waxaanay Somaliland u dhigata in Nobel Peace Prize-ka la siiyo duqaytideennii, guurtideennii taa sugtay. Marka waxa weeye Somaliland taariikhdeeda 34-tii saneed, soddon iyo ilaa iyo 1991, cid ka murmi karta oo bedeli karta, ama UN ha ahaato ama donors ha ahaato ama Africa Union ha ahaato ama IGAD ha ahaatee, ma jirto.
Doctor Maxamed Warsame Ducaale, waxaan doonaynaa miiqaamka Somaliland maanta ay taagan tahay iyo fursadaha inoo bannaan marka ictiraafka laga hadlayo, sidee adiga kuula muuqata?
Horta Somaliland waxay ku taallaa bogcad adduunyada ah oo cid kasta doonayso. Waa bogcad, ani waxaan idhahdaa Gulf of Berbera. Gulf of Aden ma idhahdaa, waa Gulf of Berbera la odhan jiray. Meesha waxaa mara 25% ilaa 30% dhaqaalaha adduunka oo dhan. Intaasoo kun oo markab baa mara. Cid kastoo meesha aan doonayni ma jirto. Berbera inay noqoto goob dhaqaale, goob maxaa loo sheegay, horumar iyo investment lagu sameeyo, goob laga ilaaliyo maraakiibtaas iyo dee waxaa socda. Markaas Somaliland khaati waxay ka joogtaaba inta ku soo yaacsa marka laga bilaabo waa China, waa India, waxa weeye waa Ruushka, waa Maraykanka, waa Canada, waxa sorry, waa Ingiriiska. Cid aan meeshaa doonaynin ma jirto. Waxaan la yaabay maalin dhaweyd nimanka xukumi kare la Xamar ay yidhi Berberaanu bixino, Maraykan baanu sinay. Hadda nimankaas haddii sheegaya waxay ku nool meel Villa Soomaaliya la yidhaahdo, xaafadaha 14-ka degmee Xamar ee u jira 1 kilomitir wax ka yar, Wardhiigley ha ahaato, Howlwanaag ha ahaato, Waaberi ha ahaato, ma tegi karaan. Qoryooley ma tegi karaan, Afgooye ma tegi karaan, Balcad ma tegi karaan, Jawhar ma tegi karaan. Mid prime minister lagu sheego maalin dhaweed cararayo yidhi waxaan imanayaa Laascaanood, magaalada ku dhashay oo Kismaayaa, ma tegi karo, ma lugayn karo. Laakiin muxuu sameeyey? 1500 buu soo duulay, Laascaanood buu yimi. Muxuu u yimi Laascaanood? Laascaanood de waa meel Somaliland ka tirsan, waa dhul magaranaysa Somaliland xukunto oo safe. Wuxuu yidhi federal state baanu ka dhigaynaa, federal state ku soo biiraysa. Waa federal stateka definitionku ma hal magaala?
Marka waxa way magaalo kasta oo 100,000 oo magaalo Soomaaliya Somaliland leeyihiin, mid kasta ma federal state madaxweyne yeelataa miyaa? Marka waxa weye constitutionkii ay iyagu samaysteena kharbudnaa, yaana ifan isticmaali karayn. Ay leeyihiin Laascaanood oo 25-ku ku nool yihiin baanu ka dhignay stateka inay yimaadaanay ka taliyaan. Haddama Kismaayona ma tegi karo, Garawana ma tegi karo, xaafadaha Xamarna ma tegi karo. Taasi waa taa. Waxaa kala odhan lahaa loox baa wuxuu khaati ka joogsay musmaar. Markaasuu yidhi, "Waniyo baad iska keydaysa." Markaasuu yidhi, "Waniyo anigu waxba kugu fali maaye, mid ka weyn, wax ka weyn baa iga dambeeya, dub baa iga dambeeya." Waanu ognahay in lagaa dambeeyo, waanu ognahay in Turkishku dabada kaa wado, waanu ognahay in China dabada kaa wado, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaas waa biyo collaashay, kabuu yaani kaa dhammaan. Waa Xamsi Cabdi, Xamsi Cabdiw ama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhuba ta wuxuu yidhi waxaanu maxaabiis baanu ka kaxaynaynaa meesha aanu geynaynaa Xamar. Horta maxaabiista gurigoodii bay joogeen, number one. Waxay la joogeen faamiliyadoodii, waxay la joogeen dadkoodii, waa laga warqabay, waxbaa loo geyn jiray. Wuxuu 1500 buu geeyey. Haddii ay wax ku yimaadaan, annagu waxaanu haysanaa maanta political prisoners, maxaabiis siyaasadeed baanu haysanaa. Ha ogaado intuu kaxaystay meesha intaa in ka badan oo reer koonfureeda baa Somaliland jooga oo ku xidhan jeelka ku jira, wax doona ha u xidhnaadeen. Kuwaasaanu ka dhigi karnaa siyaasiyiin, maxaabiis siyaasadeed aanu ka dhigi karnaa. Laakiin annagu ya sidooda la qasan mayno, la qasan mayno niman Firdhiye iyo Xaashi iyo Xasan Sheekh iyo Caways oo gedigoodba ahaa kuwii abuuray, maantana sympathizerska u ah Al-Shabaab ee soo koriyey, iminkana harbor ka dhigaya, doonaya inay yidhaahdaan Laascaanood baanu soo dejinaynaa ciidamo Shabaaba. Ka yeeli mayno. Waa timahaas, waa timaha bacbacaasoo tima ka soo baxeen, candhuuftiina dubiska liqa. War ma noqonaa laba wadan oo jaara oo wax wada qabsada oo muslina oo Soomaaliya oo isu wanaagsan oo ma noqona? Haddii kalena waxaad doontaa baan idin haynaaye, diyaar baa leeyahay. Annagu we are masters of our destination. Doonidayada annagaa wadan, cid noo wadaysaa ma jirto. Walaa Xasan Sheekhow, taada tiisaba daryeelaa mid kale ku dara. Waxaa la islaamba xaaba sir soo guro, waxa gashay aygay gashay, xaabadii bay soo guratay, way soo buuxsay, qaad bay sir, way qaadi kari weyday. Markaasay ku noqotay kayntii, markaasay ku soo dartay. Wartaadii baad qaadi kari lahayd, aad kolba meel sidii dabayshii xagaagda marna ka degaysaa Eritrea, marna ka tegaysaa Azerbaijan. What the hell is going on? Azerbaijan maxaa kaaga jira? Kolna ka tegaysaa Akra, kolna ka tegaysaa, waa dawarsanaysa, waanu ku ognahay. Oo uma sheegtid baarlamaankaaga iyo dadkaaga waxaad soo qabata kabuyaane kaa dhammaan.
Doctor Maxamed Warsame Ducaale, marka laga hadlayo Somaliland, Maraykanku si gaara ayuu u danaynayaa. Maalin dhaweed warbixino hordhacoo soo dhacay dalka Maraykanka waxa uu ka dayrinayaa xaaladda Muqdisho oo xitaa safaaradiisii, waxaana warbixinan akhriyay lagu sheegay in Maraykankii uu kala garan laayahay dadkii maamulka ahaa iyo dadkii yani argagixisada ama Al-Shabaab. Somaliland markaa meeqaamka ay taagan tahay, maxaa sababay iyadoo Xalane madaafiic lagu garaacayo, madaarkii la garaacayo, in ra-iisul wasaare Xamse nafiska halkan ugu jiray muxuu ahaa Laascaanood?
Horta waxa weeye Maraykanka iyo taageerada taageeraya Soomaaliya waa la odhan jiray One Somalia policy, taas way soo dhammaatay. Waxay ku bixiyeen billions of dollars, billions of dollarska meeshay gashay iyo meeshay martay iyo waxay ugu qabteen Soomaaliya ma jirto. Waa adigaa sheegayo dee airportkii baa la garaacaya, dekadii baa la garaacaya, Villa Soomaaliya baa la garaacaya. Yaa garaacaya? Maaha Al-Shabaab, kuwa ku jira dowladda federaalka xukumee ku jira yaa Al-Shabaaba. Marka waxa weeye tuug ma u diran karta intaad ma u dhiiban karta, waxaad tidhaa waryahay alaabta ay hay, ma odhan karta de waxa weeye. Marka waxa weeye iyaga ayay ka tahay. Midda kale waxa ku sheegay waxa ku marmarsan deyntii baa lanaga dhaafay.
Oo deyntii baa lanaga dhaafo, waa adduunyada la shaqaysanaya. Deynta laga dhaafay mataqaana waa deyntii 5 billion, 6 billion, 7 billion Siyaad Barre amaahday ee lagu baabiyey Somaliland. Somalilandna 30-kaas sano iyadaa jeebkeeda la baxaysay. Waa dowladda qura ee Afrika aan deyn lagu lahayn. Bal waddan kaloo deyn lagu leeyahay lasoo sheego. Annaga lanaguma laha. Cashuurta gurano, waxayga baan isku fillaysiinay. Waxaan keeloon ammaanaya, aan ammaan soo jeedinaya aqalada ama duqaytida ha haato ama baarlamaanka ha haato ama shantii lixdii dowladooda iskaga soo daba joogay, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur all the way Cigaal, Kaahin, Daahir Riyaale Kaahin, Siilaanyo, Muuse Bixi, Cabdiraxmaanka jooga oo mar kastaba lahaa vision Somaliland is first. Marka waxa weeye adduunyaduna dee meel qasan waxaaga waxba iska gelin maysid. Nin meel qasan meel wax iska gelinaysaa meel Berbera ama Red Sea ka weyn oo ka mudan dhammaan Somaliland oo dhan, Soomaaliya iyo Afrika oo dhan iyo Horn Africa oo dhan la isku daro, Berbera uga weyn. Berberina Ilaah baa ka dhigay inay ka mid noqoto Somaliland. Marka waxa weeye mid kastoo ma garanaysaa candhuufta isdub iskaga liqa dheh. Marka war jaar fiican aan noqono, waar maskaxda idiin soo noqoto. Reer Xamarka iyo Sadraniskana waxaan leeyahay, waar sharci hadday timaado, aqoon hadday timaado, dhaqaalo hadday timaado, mid kastaba Somaliland buu support garaynayaa, u rooyahay. Haddaynu maxkamad isla tagna waa idinka helaynaa, haddaynu sida kale u badoodna waa idinka helaynaa. Waar marun maskaxdu bal haydii soo noqotee, just aan noqono laba wadan oo walaala ah oo wax wada qabsada. Waxbana waanu idin tari karnaa, waananu wax qabata, waananu idin caawin karnaa. Laakiin sidanay tahay aad tidhaahdeen bahalkii ciidamaanu keenayna, drones baanu keenayna, waxa doontaan keena. Wuxuu yidhi kii miyaa ka weydeen 88-kii miyaa wax ka weyn baa noo soo wada.
Doctor Maxamed Warsame Ducaale, inta badan waxaan si dhow la soconnaa qoraallo ayaad inta badan qortaa oo qadiyadda Somaliland aad ku garnaqsato oo beesha caalamka kale adoo khibradaada iyo aqoontaada ka faa'iiday. Qoraalladaas maxay u badan yihiin?
Qoraalada waxaan ku qoraa Twitterka bahalka la yidhahdo ama X-ka. Habeen kastana waa qoraa, kolba issue-gii joogaan qoraa. Xalay too ugu dambeysay waxaan qorayay dadkii oo hostageka u kaxaystay ninka isku sheega prime ministerka Soomaaliya oo yidhi Xamar baan geynaya. War muxuu gurigooda uga qaadaya? Second, dadkaasu qaar yes ciidamay haayeen, ma diidanin, laakiin waxaa ku jiray reer miyi geeloodii laga dhex kaxaystay, waxaa ku jiray dad even mentally oo cusbitaala laga dhex kaxaystay ayaa ku jiray. Marka taana waxaan leeyahay annagu waxaanu haysanaa political prisoners ay kaxaysteen. Xalaytadaasaa qorayay. Waxaa Twitterkayga ku xidhan 8325 diplomat, 55-ka, 54-ka dowladood ama ambassadorskooda African Union ka shaqeeya Twitterkayga ku xidhaya. Kolba wixii jira yun baan u sheega ama wixii beenaa idhaa beentaas waa been. Somaliland information ama public information waxaa odhanaya waar iska ilaaliya beenta laydin hordhigayo ee idinku sii fulinaysaan. Noqda dad waxbaadho, investigative journalism bay yidhahdaan, waxbaadha. Ha kula boodina uun. Haddii aad la boodaan beena fidisaan, misinformation, disinformation haddaa fidisaan, dee hooyada iyo aabbaha iyo carruurtiina iyaad waxyeelaysa iyo waddankaaga iyo qarankaaga iyaad waxyeelaysa. Iyagana waxaan leeyahay la socda wasaaraddiina, la socda gobolka waddankiina, la socda dowladdiina, la socda dadkiina. Danta guud waa inuu cab inanka jooga baashi halkii ugu sheesay maxaa loo jeeda xuduudkeennii aynu lahayn Puntland iyo ka Saylac jooga waa isku sawaa sawa, waa isku interest. Kaasi wuxuu u baahan yahay, kana wuu u baahan yahay. Marka waxa weeye ka gudba Local politicska beenta abuuraya. Diasporadana waxaan leeyahay, waar waddankii wuu idin sugaya, waa noo dhoofteen, waxbaa noo soo barateen, jaamacadaha karteen, annaga hanugu soo noqoninoo qabyaalada iyo bilaayaha noo qaybinine, wixii aad barateen ama waddanka ula gaalaya ama waddanka ku difaaca.
Doctor Maxamed Warsame Ducaale, jaaliyadaha reer Somaliland ee daafaha adduunyada ku nool waxay door muhiima ka yihiin dhaqaale ahaan iyo ictiraafka Somaliland. Markaadoo khibradaada ka faa'iideynaya muddo dhowr iyo 20 sanana ku noolaa dalka dibaddiisa oo hay-adaha Qaramada Midoobeyna in badan la shaqeynayay, isku duubni marka laga hadlayo, maadaama qurbajoogii ay safiir noqon karaan, iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa halkiinii hore ku soo noqda qurbajoogda. Waxaa la yidhahdaa SNM baa soo gashay oo xoreysay wax. Anigu waxaan qabaa eightiyadii, 88, 89, 91 iyo intii ka horreysaba qurbajoog waxay qabteen, ama qoraal ha ku qabteen ama mudaharaad ha ku qabteen ama lacag ha ku qabteen, xoolo ha ku qabteen, ya waxay ahayd jabadii ugu weyneyd ee xoreysay waddanka. Waxaan xasuustaa iyagoo daily ka hor mudaharaada ee Downing Street number 10 iyo wixii kasta oo gudbiya, war qalankiina qaata, eekeeda kaasaa ka weyn diasporada leh. Midda kale, ka warqaba kii naga baydha ee Somaliland danteeda ka baydha, wariya bur waa u haysataan, dhakada kaga garaaca idinkoonugu eegin iyo just meeshuu ka yimi wuxuu yahay, idinkoo u eegaya ninkan Somaliland mawdan yahay, inantan Somaliland mawdan tahay, idinkoo ka eegin. Marka waxaan leeyahay ku soo noqda siday ahaan jirteen ee waddankan xornimadiisa iyo uga qayb qaadateen.
Doctor Maxamed Warsame, sida aad waraysiga gudihiisa noogu sheegtay, afka Ingiriisiga ayaad khadka X ama Twitter ku qortaa, adoo af Ingiriisi ku qoraya, nidaam siyaasiyana u gudbinaya, maadaama intaasoo kunoo siyaasi ay kugu jiraan. Haddaba social media warbaahintii bulshadu saameyntooda yeesheen, dhalinyaro fara badan oo habqoraalka toolmoona wax ka faadsan ama af Soomaali ama af qalaad, iyaga fariinta iyo waayo aragnimadaada u diraysaa maxay tahay marka laga hadlayo in qarannimada Somaliland social media lagu soo bandhigo?
Waxa weeye in social mediaha iyadoo hogaaminayso wasaaraddu, waxa weeye meelaha qura aynu ka gudbin karno war Somaliland xaggay ka timid, war Somaliland maxay tahay, war Somaliland maxay doonaysaa. Waa meelaha qura aynu debate ka samayn karno, aynu magara wax iska weydiin karno. Kuwan qoro af Ingiriisaan ku qora sax weeye, because diplomats iyo ya audience ka duwan midiyaheena localke inay qaataan ay tarjumaan. Even journalkan Down la yidhaahdo garanaysaa nationalkii wuu tarjumaa.
Dawan.
Dawan wuu tarjumaa. Aad iyo aad noo ugu maandaqaya. Dad badan oo Somaliland daris ah oo groups lena way ku xidhan yihiin, way u xidhan yihiin. Marka waxa weeye qoraalka iyo qalinku nuclear bombka ka weyn.
Somaliland marka laga hadlayo khayraadkayga dabiiciga ee weli u di'an, ama shidaal ha ahaato ama macdan ha noqoto oo dahabkii iyo gemstonekii kale, sidee looga faa'iideysan karaa isaga mustaqbalka?
Waxa weeye horta shuruuc waynanu samaysan oo reer waynu bilaa shuruuc waynu leenahay. Somaliland waxa weeye meelaha qura ee dihin aan waxba laga qaban. Laba wax baan kuu soo qaadanaya. Adduunyada waxaa la yidhahdaa macdan la yidhahdaa titanium baa jira oo laga sameeyo baateriyada gawaadhidan electronicska ah. Meelaha ugu badan depositka adduunyada ugu badani Somaliland ku jira. Chinese ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Taiwan ha ahaato, giddi waxaase wada doonaya. Macdanta kale ku jirta goliska dahaba ee cobalta ee coppera ee irona waxaasoo dhan up to here. Laakiin waxa weeye de innaga inoo tahay inaynu shuruuc u samaysano. Inaynu waxaad arkaysaa imanka nin laba Chinese wata meel waxaan buur heblaayaan u dooranaya. Marka waxa weeye loogi sharcigeena mineralska waa laba minerals, waa resources dhulka ah iyo marine resources badda ah. Waxaa la og yahay ilaa iyo 1950yadii, waxaa la og yahay 50yadii Ingiriisku u ogaa goobtan aynu degannahay inay tahay meelaha ugu weyn Uu ku jiro fossil fuels waxaa la yidhahdaa, ama petrol ha haato ama gaas ha haato. Kuwaana waa inaynu la soo bixi karnaa. Populationkeenu ma badno, waa ugu badnaan 10 milyan, ma dhaafi karno. Laakiin dee wadamaa jira 120 qofa. Midda kale, waxaan haysanaa, aynu u nahay gateway aynu u galno Africa oo dhan. Etoobiaynu haysanaa 135 milyana, ay Berbera u jirto less than 175 kilomitr. Marka waxa weeye, waxaanu imika inaga samaynaynaa suuqii xorka ahaa ee Berbera. This is hadday Hong Kong noqon weyno, haddaynu shaqaysanay Hong Kong oo kale noqon weydo, ama the Gang of Four Europe wixii la odhan jiray South Asia ay noqon weydo, innagaa gabnay haddayna Somalilanders.
Gabagabada barnaamijkeena ayaynu maraynaa. Doctor Maxamed Warsame Ducaale, sida igu maqaalo ah, intii aad ka shaqaynaysay Qaramada Midoobay muddooyinkii ugu dambeeyey, halkan waxaa iga muuqday shirar waaweyn oo aad caalamka ka qayb gashay, ka Midowga Afrika oo aasaaskiisiina aad qayb ka ahayd. Kaa maxaad sidee noogu iftiiminaysa? Inta badanna Afrika arrimaheena sidee?
Horta waxaan kuu sheegayaa, dee 27 sanaan joogay Geneva. 27 rag badanaan wada bilownay waktigaygii UN-ta way jiraan. Giddigood qaar intooda badan waxay ku jiraan systemkii, ama way ku jiraan oo UN-t bay ka shaqaynayaan, ama dowladahoodii yay. Anigu ilaa shan lix hay-adood oo Afrikaana yaan boardkooda ku jira oon tagaan ka qayb gala. Imanka tan taa waxa weeyaan African Union 19 waxaanu ka qayb galnay urur la yidhaahdo African Humanitarian Action oo 25 waddan ka shaqeeya oo basekiisu Addis Ababa yahay. Yaa 25 guuradii Rwanda, Kigali, nagu casuumay aniga iyo nin la yidhaahdo Cumar Yare, ina taqaanaan mooje, Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Marka halkaasaanu ka qayb galnay. Midda kale, dee boqolaal aanu iskuladahayn yaa ama waxay joogaan Addis Ababa, ambassadorska Addis Ababa AU-da jooga oo dhan, some of them my colleagues. The high commissionerka UN ta u shaqeeya, commissionerka waxaa la yidhahdaa Filippo Grandi baa la yidhahdaa. Maalin baa shaqada la wada qoray. Marka waxa weeye, yes, connectionska way badan yihiin, waanan isticmaalaa, waana ila soo xidhiidhaa, waananu leenahay. But anigu waxaan ugu shaqeeyaa inaan ka dhaadhiciyo wadda Somaliland war Somaliland maxay tahay. Marka malaayiin Somaliland taageersan baa jira. Inagu godkan aan ka baxno. Full stop.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kaasi waxa waa Doctor Maxamed Warsame Ducaale oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo wakhtiga ugu badan la geliya markii wadankiisa soo degay horumarka Somaliland iyo in Somaliland, sida waraysiga aad ka dareemaysaan, ay beesha caalamka ka mid noqoto. Falaqayno kale ayaynu Maxamed la yeelan doonaa ku saabsan geedi socodka horumarka Somaliland, siyaasadda arrimaha dibadda, iyo maadaama Ilaahay buqcad rabaaniyo Somaliland nasiib ay u heshay ay ku joogto, in ummaddaanu update siino kulba meesha la marayo, aanu u iftiimino. Doctor Maxamed, aad baad mahadsantahay qadarka.
Thank you, waad mahadsantahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda, adigana si gaara kuugu
Aad baad mahadsantahay, Doctor Maxamed Warsame Ducaale. Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu barnaamijyadan oo kale ummadda waxtarka oo leh ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Elmisa, dhinaca habeynta iyo isku duwiridka Axmed Jilbacuur iyo Jimcaale oo Cali iyo bahda barnaamijyada ayaan halkan iyagana uga mahadnaqayo door muhiiba ka ciyaara tayeynta iyo isku duwiridka barnaamijyada. Intaasaan isku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.